Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gabadhii qaaliyaheed. Halkaa waxaan rabaa inaan uga baaqo bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Si fiican ii dhegeysta. 34 sano buu waddankeeni aan ishaysanay, midka kale midka kale u arkeyni, is cunaynay. Dowladeyni dhexo waxay burburtay 1991-dii. Waxaa dudumiyey aabayaasheen. Dhaxasha aan ka helnay waa tana ii kasii daran. Tan way soo kacda, way soo kuftay, alxamdulilah. Maantay nafteydana wax ku taray, aa adinkana diyaar idin ahay inaan idinku taro hadday waqtigayga tahay iyo intaan aniga dhaqaale haysto inaan Soomaali siiyo intaan awoodo. Intaan awoodinimaba awoodaba, laakiin waxaan awoodaa oo idiin qaybi karaa afkayga dheer aan xaquuqdiina ku raadi karaa. Waxaan rabaa markii shacabka Soomaaliyeed inaa su-aal dhex dhigo. Adinkaa isku muuqmuuqataan, shisheeyahana wuu idiin muuqmuuqdaa. Kan diriskiinaba Allaha ka dhigay dhimcaha diriskiina ma aragta iyo badda, qeybna badda diriskana mogtiin dadan diriska badda diriskana waa la aasay, mataqaanaa taariikhdeena, laakiin Googley ku jirtaa taariikhdeena. Laakiin aabayaasheen iyo awowayaasheen taariikhina noo qoreen meel nooma dhigin. Haddii xataa awowayaasheena noo qoreen ay meel noo dhigeen, aabayaasheena naga cunay qaarkood. Allah u naxariisto. Intii noolna maanta ilxumada way arkaan. Maanta waxaan aaminsanahay aabba kasto amba hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay dagaaladii sukeeye maanta inay shalaynayso. Waa hubaa, wallaahi waan hubaa. Taan ka shalayna waa tu dhimato damiir lahayn. Aabihii aan ka shalayna waa aabad balaa damiiroo asoo nool dhintay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, weliba waxbaa iskugu keen dhimano inaad sii heesaysataan, kabacdina adduunka dhan laydiga waayo, qaaradda dhan laydiga waayo. Haddayna ahayn aniga Qaali Cabdicali ood ii jeedaan maanta, aabahii macaanaan ku waayay, indho kuwaygaa maan saarin, anoo calool ku jiro dhintay. Yaa iga xanuun badan. Waxaa kaloo ku xigay walaalkayga anigii la dhashay. Waxaa kaloo ku xigay oo 8 sano ka hor dhintay. Taa siyaasadda aan kusoo biirin amba aan siyaasad kuma jiro, laakiin inaan ka hadlo siyaasadda waxaa igu dhaliyay aabahaygii labaad oo halkaas tiisa aan ku seexan jiran waaye. 8 sano ka hor baa degmo uu ka talinayna loogu imaaday, aa saddex nin madax ka toogatay. Qabiilkan aad la ordaysaan isma weydin xatee. Ninka keliya wuxuu ahaa degmo ka taliyo, laakiin aan waardiyo lahayn. Ninkay ugu jeclaayeen magaalada Muqdisho, haddana laba isma weydin. Qabiilka hadduuna nacalad ahayn, dadka qaaligaa markay dhintaan inay taalo u sameeyaan maheno. Iscafiya. Ani intaasoo wax iyadoo igu dhacday, laba qof wateeda, aabahe iyo walaalkaya dil qabiil, qabiilkaasna walaa cafisoogiya. Labada qabiilba cafisay yihiin maanta. Anaa cafiyey mar hore, anaa cafiyey horumarkaan kumaan tilaabsadeen maanta haddaana cafi lahayn. So waxaa idin leeyahay, nolol kama horeysa inaad walaalkaa cafisid. Ilaahaygiina uumay baana dembi ka galnuuna cafiya. Waa bili aadan ya cafi baa dhigi kartaa, amba waa ku cafiyey. Waxaa leeyahay walaalahaygii amba adeeryaashay amba yaa oo aabahay dilay amba walaalkay dilay, haddaa nooshihiin tii aakhir horta meel bay idin taalaa oo anigu taas Ilaahay siduu idiin cadaabaya shaqo kuma lihi, laakiin qaali ahaan uqdada idiinma qabo. Qabiil Soomaalida aan nacbahana ma jiro hadduuna calankaas necbay. Aan calankaas hadduu necab yahay layma tuso, laakiin kaas hadduu jecel yahay saaxiibaan nahay. Xatee haddii aad neceb tahay iga qarso. Adaa neceb maha, iga qarsaani. Inaan ku nicin ma rabtaa, laakiin haddaad ii muujisa kan inaad neceb tahay, adaa arisalaan nagama dhexayso. Haddaa laakiin kan xushmaysid, ani waad i xushmaysay. Waxaa rabaa marka madaxda inaan dhaho, 34 sano aan madaxdeyniyay idin daawanaynay.
Sida naagale isla qabo aada isku hehaysateen. Wax waad samayseenoo wax ma samaynina idima dhahaayo, laakiin waxaad samayseen dagaalkiinaa badnaa iyo isqaqabsigiina. Ilaahay dadka anigoo mas-uul idinkaga dhigay. Waar maantii ridii maanta ku kuftaa Soomaaliya adaa ka mas-uula hadday jabto. Taa ma og tahay? Adaa lagu weydina. Bila aadama xagga iska dhigay ridii inuu kufto bash tiraahdo, adaa ka mas-uula, adaa lagu weydina. Dadkii aad ka mas-uulka aheedeen magaalada Muqdisho ama Soomaaliya geeska gees gaajay la wada dhimanayaan oo way isdilayaan, oo qaar baa la cunsuriyeynaya oo la dhahayaa 4.5. Madaxdaynu maxaa qabanaysiin? Hal sana Al-Shabaab la dagaalosiin. Waa ka ciidamo badan nahay, waa ka hub badan nahay. Wiilal yaryariisoo geedo hoostooda ku jira waaye. Gobolladayna weli way ku harsan yihiin. Ani marka waxaa ili leeyahay sanadkan dabayaaqadiisa ilaa sanadkan dhammaadkiisa idin siiye, ilaa sanadka soo socda bilowgiisa, hal nin oo Al-Shabaaba waa in laga waayo geyiga Soomaaliyeed oo dhan, madaxda Soomaaliyeed. Lambarka labaad, isku tanaasula. Adduunku isma dilay, wuu wada hadlaa. Haddaa maanta isdishaan, cadowgiinaan ku farxayo. Ha u malaynina wadamada idiin kala yeeryeeranayo inay kuma jeclo. Kaasoo horjeeda, ha u malaynin inuu ku jecel yahay. Kan walaalkaa toogtay inuu ku jecel yahay ha u malaynin. Ee wax ma idiin sheegaa? War aninga siyaasiyadiina kama soo horjeedno, in aad noo talisaan kama soo horjeedno, laakiin waxaan kasoo horjeednaa siyaasiga khaldan oo tuuga ah oo walaalkiis markuu Ilaahay awood siiyey madaxa kaga istaaga. War awooddaa Ilaahay uu ku siiye, moogta inuu kaa sarreeyo Ilaahay? Adi Ilaahay inuu kaa sarreeyo uu ku arkooya. Haddaa anigu iska keena qariso, anigoo bili-aadana haddaa iska keena qariso, war Ilaahayga ku xisaabinayaa haray, war Ilaahayga ku xisaabinayaa ku arkooyo. Mideeda kaleetana, haddaad dadka qaybna dhammaysaan, qaybna dishaan, qaybna aa bursataan, ma caradaad maamulaysiin? Dee caradu dad bay u baahan tahay, dee caradu shacab bay u baahan tahay. Hadday shacabkii aa u talinayseen ee xaquuqdooda way waayaan, yaa u talinaysiin? Adinkaa idin waaye, adinkaa idin weydiiye, yaa u talinaysiin? Sidaan isku dhaama madaxdeena oo ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku xigo ra-iisul wasaaraheen. Waan ogahay dad wax bartay baa tihiin, waan ogahay waa dadaalaysiin, laakiin dadkayni buushashay dhisteen. Ma hal maalinoo kulligood ina seminaar ood u qabataan oo niyadda u dhistaan oo dhahdaan dhulkiina iimaansada, dhulkiina mataqaanaa tabcana maa weysay? Ammaan noo keena dalka anugu ha dhisanina, waxba ha dhisinina, waxba dadka xataa ha dhisinina, ammaan bis keena, anugu ha dhisayno. Anugu dhalinyarada Soomaaliyada asxilqaana maanta kabacna way dhammaatay. Siyaasi qalad samayn doono anaa hadda idin dhahayo, Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaad maanta qalad samaysid, weligay madaxweyne Soomaaliyeed oo madaxweyne ka ah weligay ma dhaleecaynin, laakiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qof dadka ugu horreeyo idin dhaleecayn doonaan ah. Haddaa laakiin wax saxdaan oo wax noo qurxisaan oo ilmaha aan dhali doono aada waddo fiican noo jeexdaan, anigu noloshayna waa soo qaadana. Waxayna dhalna bisaa noo dhimo, qaarna way dhadhaleen, way joogaan. Haddaad waddo fiican noo jeexdaan, ragga madaxda naga ahow, waa idin ammaani doonaa, hadiyadna waa idinkugu diri doonaa, waan idin weyneyn doonaa, waa ballan. Laakiin ha idinga imaado in aad walaalkeena la dulmiyeyna inaan madaxa u salaaxno, lagu gardaroobay, la takooray, la cunsuriyeeyey. Kan xaq u leeyahana la siiyo. Dhulkaynana waa wada beero. Sabab aan saliid u tuugsano, sabab aan baasta u qaadano, sabab aan galey u tuugsano, sabab aan jawaanyo ebera aan u qaadano, sabab aan buushash u dhisano ma jirto. Laakiin dadka hankiyaa ka jabay, dowlad ay aaminaanay la-yihiin. Nimayahow, adinkaa dalka liidiin dhiibe, shacabka kasbada siday idinkugu kalsoonaadaan. Na kasbada, anigaa wax kasta idiin naqanayno. Na kasbada, anigaa mushaar idin siinayna haddaa rabtiin, laakiin na kasbada, ina tusa inaa noo nugushiin.
Na tusa inaad jilbaha dhulka noo dhiganaysaan oo iska keeni weyneynayno kursi noogu fadhiisanayna. Na tusa inaad jilbaha dhulka noo dhiganaysaan. Dadka u talinaysin waa anunka iyo waxay dhali doonaan.